Degmada Dayniile ee gabadha guddoomiye waaxeedka ah waa dhacdo, runtii waa wax nagu cusub. Gabar reer gabar u talisay waa reer ba'ay, wax lala yaabo waaye. Meelo badan oo raggu ku badan yahay haddii gabdhaha la geyn lahaa mar hore, maanta lama dhihi lahayn Dayniile gabar lagama rabo.
Dhacdooyinka ugu darnaayo Muqdisho ka dhacay oo haweenka ku saabsanaa waxaa ka mid ahayd in degmada Dayniile gabar laga doortay ama xil loo dhiibay, reerkeedin ay dhaheen inta bannaan cad miidiya soo istaageen ay dhaheen gabarna ma matali karto. Arrintaasi bal ka waran.
Wallaahi dhacdadii degmada Dayniile ee gabadha guddoomiye waaxeedka ah waa dhacdo, runtii waa wax nagu cusub. Gabar reer gabar u talisay waa reer ba'ay, wax lala yaabo waaye. Gabdhaha iska dhaaf xilligaana, xilligii saxaabada ayaa markay uu khatarta ay gashay xaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iska hor yimaadeen oo inay xiirtaan ay diideen ayay ahayd. Waxay Umu Salama dhahaysa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, tag oo qoyso madaxa oo xiiro, ayagaa ku raaci dooneen. Waxay ahaayeen gabdhihii islaamka uu ku tiirsanaa, dhiiri gelinayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Islaamka ka hor gabdhuhu waxba ma ahayn. Bacda alislaam gabdhaha waxay ahaayeen gabdho runtii dadaalayay. Maantaan joogno gabar waxba ma aha. 2024-ka reer gabadhi u talisa waa reer ba'ay. Gabadha saas dhehe waxaa laga yaabaa inay kuwo qurbaa jooga ama kuway qaraabihiin inay wax u soo diraana laga yaabaa. Waxaa nasiib daraa inay tahay haween, inay tahay hooyo, dadka inay u horumarto xataa ma ahayn. Dadka mas-uuliyiinta ah wiilka iyo gabadha kalama fiicna. Marka waxaan rabaa dadka wiilka wadana inaan idhaahdo, war wiilku iyo gabadhu waxba isma dhaamaan. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa, dacwado badanaa nooga yimid, doodo badanaa ka yimaadeen, falcelin badanaa ka dhacday. Waa midda hadda ay weydiinayso kale oo ay ka mid tahay su-aalaha aad wax iga weydiinayso, maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Dhacdadaas dhacda saxa ma aha, wax anagu aan raalli ka nahayna ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Waxay la tahay wax uu guddoomiye Madaale uu yeeli karana ma aha. Gabari waxba ma aha, ma yeelayo. Guddoomiye Madaale waa guddoomiye aad iyo aad gabdhaha u baawargareeya, u jecel, naxariis badan. Waxayna ila tahay Dayniile iska dhaafay maamulka gobolka Banaadir meelo badan oo raggu ku badan yahay haddii gabdhaha la geyn lahaa mar hore, maanta lama dhihi lahayn Dayniile gabar lagama rabo. Aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay gabadha shaqadeeda ha loo fasaxo, gabadha shaqadeeda ha ku laabato. Gabadhana waa gabar aan isleeyahay gabar wax baratay, jaamacad ka baxday, aqoon leh, diyaarsan. Sabab lagu diidi karana ma garan karo aniga.
Waan rajeynaya bulshada inay qaataan aragtidaas insha Allah.
Waa inay fahmaan bulshada gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga waxaan u shaqaynayna waxay tahay oon habeen iyo maalin u taaganahay gabdhaha inay tagaan miiska talada. Markaan leenahay ha yimaadaan, waa sidan oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin xilalka laysku magacaabo iyo kuwa laysku doorto inay yimaadaan miiskaasaan ku soconnaa. Aabbaa dhalay, aabbaa ku dhalay, hooyaa dhashay, hooyaa ku dhashay. Wax uu ku dheeriyo oo gaara ma laha. Ilaahay wuxuu ka dhigay 100, anna wuxuu iga dhigay 50. Shaqaa lagu yeela, shaqaa la yeelay, taada qabsataydaa qabsanaa, wax weyn ma aha.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.